Oo dhan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Ceeldheer ayaa waxa ay maantay howlgallo kula wareegeen deegaano ay horey ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa howlgallo xoogani waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo mararka qaar ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyen jireen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa ay si gaar ah ay ciidamadani ugu fuliyeen dhulka hoodka ah ee u dhexeeya Galcad, Coosweyn iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud, iyagoo ciidamada ay la wareegeen deegaano dhowr ah. Abaanduulaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Caliyabaal ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada si ay bariga gobolka Galgaduud ugu saaraan kooxda Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay howlgallo ka wadeen deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud, iyaga oo ciidamaduna ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah. Haatanna Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalintiisii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa maantay looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xudeyfi, ayaa warbaahinta la wadaagay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada dhammaantiinba. Maanta oo Jimco ah waxaa si habsamo lahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, ka socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qeyb ay ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kasoo qayb galay sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana diiradda lagu saarayay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadda, amniga, doorashooyinka, arrimaha dimuqraadiyadeenta iyo dowlad dhiska. Waxaana muddadii uu socday si qurux badani ay uga doodayeen madaxda sidii uu miradhal u noqon lahaa kulankan. Waxaana maanta kulankan ku soo biiray oo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cali Xoosh, kaas oo soo bandhigay hindisaha arrimaha doorashooyinka, tan xisbiyada iyo tan guddiga doorashooyinka. Waxaana dhammaan madaxdu ay ka doodayeen hindisahaasi lasoo bandhigay. Kulamadan oo qayb ka ah kulanka wadatashiga Golaha Wadatashiga Qaranka fadhigiisa saddexaad oo maanta oo ah maalin Jimco ah, islamarkaana dadku ay nasanayeen, madaxda ay u arkeen ahmiyad gaara inay leedahay in maanta oo ah maalin Jimco ah in kulankaasi uu halkiisa uu kasii socdo. Waxaana kulankan maanta uu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan, waxaana madaxdu ay isla garteen in kulankani uu sii socon doono ilaa iyo maalmaha soo socdo, oo aan rajaynayno in heshiis wadajir ah iyo weliba warmurtiyeed lagu wada dhan yahay inuu ka soo baxo, hadduu Allah wasarla ogolaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Howlgallo ballaaran oo laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa hogaaminayay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinkaasi howlgalka laga sameeyey. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana loogu kuurgelayay xaaladda ammaanka iyo isku socodka xilliga habeenkii ee degmooyinka qaybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa xalay laga sameeyey degmooyinkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaasha degmooyinka howlgalka iyo kormeerka laga sameeyey oo ay wehelinayaan saraakiisha hay'adaha ammaanka ee qaybtan iyo mas'uuliyiin kale. Degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Kaxda, Garasbaaley, Daynile iyo Daarusalaam ayuu gaaray howlgalkan, kaasi oo mas'uuliyiintu ay ku tageen goobo dhowaan ay ka dhaceen weeraro iyo qaraxyo ay geysteen Al-Shabaab kuna yaala duleedyada degmooyinkaasi. Mas'uuliyiinta ayaa intii kormeerka iyo howlgalka ay ku jireen waxa ay la kulmeen saraakiisha iyo ciidamada ammaanka oo xilligaasi ku sugnaa goobaha ay booqdeen, waxaana sidoo kale ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo meelo kala duwan oo ka mid a degmooyinkaas ku caweynayay, iyagoo ka xaal wareystay amniga habeenkii iyo xaaladda guud. Warbaahinta ayay wadajir ugula hadleen dalcadda degmada Kaxda oo dhowaan uu qarax ka dhacay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka howlgalka hormuudka u ahaa.
Iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalkooda.
Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliya cawada inaan si nabadgelyo ah shir ugu qabanno degmada Kaxda, gaar ahaan dalcadeeda dalxiiska. Alle u sugnaata mahaddaas. Alle subxaana wa tacaala ka sukowna laamaha amniga oo juhdi geliyey inay dadka si deganaasho, nabad iyo farxadi ku jirto inay magaaladooda meel kasta ay ugu dalxiis tagaan suuro geliyaan u mahad celinaa. Shaqayntaas mid cawada ku sinaa doonta maahan, dhankoodana waa aadi doonaa annagoo ku shaqayn doona tilmaamahooda iyo dalabaadkooda, marar badanna waa wacad doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celinno duqa magaalada una sheegno inaan awaamiirtiisa qaadannay, ka shaqaynayno shaqooyinkii oo noo idmay naguna amrana inaan qabanno qaybo ka mid ah, gaar ahaan qaybteeda ugu muhiimsaneed oo ah amniga. Intaasna waa u sheegaynaa, waan uga mahad celinaynaa fursadda iyo taladiisa mar kastaba, asagee madaxda ka sarraysaba. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guddoomiyaasha cawada. 8 degmana waa taagantoo way shaqaynaysay, labana xoogaa fasaxan seen ayagoo nala joogo. Degmooyin kaloo hoolo muhiima yeeshay oo qayb ka ahna way jiraan. Waxaan rabaa marka inaan bulshada aan baaq u dirno. Shabaab mar horow dhinta, wuu baaba'ay, dhibaatadiisii waa la arkay.
Qaybta galbeed oo dhan ayaa ku dalxiisaya. Bahda saxaafadda oon kala marayn oo nooc kasta isugu jira, iyagana muxuu ahaa way ku dalxiisayaan. Meeshaan maalimo ka hor waxaa ka dhacay qoladan arxanlaawayaalka, niman dhalinyaro abriya oo meeshaan isku sawiri jiray ayay miinooyin u geliyeen. Saacadda mar dambe laga baqi maayo. Saacaddaa rabtaan iyo daqiiqaddaa rabtaan waa ku tukan kartaan, waad mari kartaan, waad seexan kartaan, waa safe. Qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waa safe. Qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waa safe. Degmada Kaxda waa safe. Muxuu ahaa dhallinyaradii TikTok waxaa u sheegaynaa dalcaddii waa safe. Ciidamada amniga ee ka shaqeeyana waa mahadsan yihiin.
In la xaqiijiyo amniga oo magaalada caasimadda ay Xamar ay nabad tahay gees ka gees, oo runtii dadka magaalada Muqdisho ay nabad ku hurdayaan, madaxdii maamulada degmooyinka iyo saraakiisha ciidankana ay shaqaynayaan oo hubinayaan ammaanku inuu sugan yahay, farxad inoo tahay, waana ku faraxsanahay. Guddoomiyaha Kaxdana waxaan rabaa inaan idhahdo waad mahadsan tahay sidaad noogu soo dhoweysay. Aad iyo aad ay farxad noogu tahay ammaanka iyo sharafta aan halkan ku joogno, waa ku faraxsannahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Habeenii maalin waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno amnigii iyo horumarkii magaaladan. Magaalo walbana ama dal walbana waxaa dhista dadkiisaa dhista. Maamulku hadduusan haysan dad haysan, keliis ma shaqeyn karo. Waxaan leenahay marka dadweynaha gobolka Banaadir ku dhaqan, waxaan leenahay inay ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan maamulka la shaqeeyaan. Taasaana ay ku jirtaa guusha iyo wadajirka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qaybta galbeed oo runtii soo abaabushay barnaamijkan ah in maaragtay degmooyinka iskaashadaan, oo annagoo ka imaanay Daarusalaam iyo Shibis iyo Shengaani iyo Waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Cabdicasiis intaba. Qaarka maqanna waxay ku maqnaayeen duruufo kale gaar ah, maahan nagama maqnayn. Howshaana waa say u bilaabatay. Haddaan nahay maamul gobolka Banaadir iyo laamaha amniga iyo saxaafadda intaba, waa annagoo iskaashanayna. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo in shaqadan habeenii maalin aan u taagannahay aan usii laba laabno.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Boqolaal culamaa udiin ah oo ka kala yimid dalka iyo dibadda ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xarunta Daaru Mustafa ee Sheekh Maxamed Bukhaari oo ku taala degmada Dharkiinley. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culamaa udiin ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, dadka degan degmada Dharkiinley iyo Sheekh Maxamed Bukhaari. Culummadii ka qayb galay xuska dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku soo bandhigay qasiidooyin nabi ammaan iyo ka hadalka siirada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Marka insha Allah waxaana jamciya axbaabtan dhan jamciya waxa waaye maxabatullah wa maxabatu rasuul. Martaba ma jira la gaaro ilaa Nabi Maxamedaa lagu gaaraa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Walidaa asxaabta nebiga aaday u jeclaa jireen, naftooday ka jeclaayeen, wax walbay ka jeclaayeen.
Sheekha wuxuu kelmadihiisa ku jiray inuu dhahay sanadkan 20 casho ayaan nabiga xuseyni calayhi salaatu wassalaam. 20kaas casho waxaana sheekha oo jamaacadiisaba ay soo nabiga u hiboodeen, ay u bixiyeen 1000 iyo gogo oo geyl ah. Sheekha tabarteedii wuxuu leeyahay tabarteena intaasay ku ekaatay. Ninka shaacirkana wuxuu dhahay: yaa rasuula Allah, low amkanana la camilna kulla yawmin mawlida. Haddaanba awoodno, anaga awooddeena ay gaari lahayd, maalin maalmaha ka mid ah kama aan tegi lahayn mawlidkaaga. Yaa rasuula Allahi, low amkanana la camilna kulla yawmin, macna maalin walba waxaan awoodi lahayn maaragta, haddaanba awoodi lahanayn maba aan ka tegi lahayn.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Buqaare.
Walaalaha sharafka leh ee culimmadii iyo akhyaartaba ah ee codku gaadhayo, waxaan ku baraarujinaynaa, war hadduu garab aan gaadhno habeenka aan Ilaahay u toobad keenno, oon ku saba xidhno, oon acmaal saalixaad aan boobno. Baadiruu biacmaali saalixaat, suu nabigu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam. War u degdeg acmaasha saalixaadka, saasuu nabigu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam. Deedna fastabiqul khayraat ha noqoto tuu Ilaahayna lahaa, war khayraadka u kala degdega. Waxaan doonaynaa walaalaha sharafka leh daarta aakharo ee jannooyinka iyo barwaaqada iyo webiyaalka ay dhex marayaan, midka malabka iyo ka caanaha ee ka khamrada iyo ka biyaha ay dhex marayaan, daaraha iyo dabaqyaalka iyo nuurka Ilaahay uu dhex yeelay, caafimaadka iyo waxay naftu doonaysa oo lagu helo halkaasi, iyo nabiga taa doortay oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. War barwaaqada iyo nabiga dayashadiisaasi Allah ina waafajiye, taasaa inoo madala, taasaa inoo dardaarana.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Idle.
Marxaba marxaba ya nabiy Allah, marxaba marxaba ya rasuul Allah, marxaba marxaba ya xabiib Allah, sala Allah calayka ya rasuul Allah.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, ayaa lagu qabtay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Culimada iyo madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa madasha ka jeediyey khudbado ay kaga sheekeynayaan sifaadkii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, iyo sida ay tahay in qof walba oo muslim ah uu ugu daydo. Waa kuwan culimmadii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay madasha oo hadalla ka jeediyey.
Maadaama la xusaayo, laga sheekeynaayo nabiga sal Allahu alay wasalam, magaciisa markii la sheegana salligii uu daba socdo, ajirka laga helaayana aad ogtihiinoo Ilaahay qaadira uu ku sallinaayo qofkii nabiga sal Allahu alay slam hal mar ku salliya 10 mar loo laban laabaayo. Marka waa farxad iyo rayn rayn caruurta lagu barbaarinayana, yani maanta oo kale ama caawa oo kale ama bishan oo kale waxay uga dhigan tahay tacliin oo lagu xiraayo bishaan nabiga sal ly slam dhalashadiisii iyo siiradiisii. Waxa loogu xiraayana ay tahay in la baro. Habka dadka wax loo baraayana waa mararka qaarkood wasaaisha wax lagu baraayo way kala duwan yihiin. Marka si kasta oo wax dadka wax loo baraayo, waxa la baraayo ayaa muhiim ah. Marka in la baro oo yaraantii looga soo bilaabo oo maxabada nabiga sal ly slam lagu abaabiyo aad ayay muhiim u tahay. Nabiga sal ly slam noloshiisa bini aadamka oo dhan cimri kasta oo uu joogo ayuu dayasho u yahay. Yaraan haddii laga soo bilaabo oo ubadkan yararka ah aan xusuusino, nabiga sal ly slam aad ayuu u danayn jiray barbaarintooda.
Nabi Moxamed aan jecelnahay, adeerow, annagoo nugu jecelkiisa annagaa wax walba u samaynayne, nadaha indhaha faraha naga gelgelin. Sanad kasta sanadka sanad maxaa loo xusaa? Iyo nabiga xoolo ma qalin iyo Abubakar ma qalin iyo adeerow, geelkeena annagaa qalanayna, xoolaheena annagaa qalanayna, annagaa jecel, annagaa wax walba u jecel. Haddii Qur-aanka aad fahmaysid oo culummada waxa ay noo sheegeen aad fahmaysid, nabiga raxiim uu ahaa. Ilaahay Qur-aanka uu ku yiri: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Culammada marka waxay ka hadlaan, raximahum Allahu tacaala, xikmadda Ilaahay rasuulka oo ugu soo diray asigoo 40 sano. Xadiidna waatuu ahay intaanba la dhalin nabiga, nabiga iyo rasuulba isku ahay.
Laakiin Ilaahay markuu yidhi: "Yaa ayuhalmudathir," nabigan isdadadaayow, "qum," istaag, "fa andir," dadka u dig, "warabbaka," rabbigaaga, "fakabir," weynay, "wahiyaabaka," maryahaada, "fatahir," nadiifi, "can ilnajaa'is waalradaa'il waalrujza," waxyaabaha gaaladu ay caabudaan, waa asnaamta 360-ka sanam ugu dheganaay ay markaa Ilaah camal u caabudi jireen kufaaru Quraysh. Fahjur, isaga tag.
Waad maqlaysay mushaaqiintii mudaakiriinta codkooda inuu wada xirnaa qaarkood. Waan dareemi karnaa wuxuu u xirmay jaceylka rasuulka dartii, ma ahayn inay hees ku qaadayeen, laakiin insha Allah inta habeen bisha bilaaweeda ilaa dhammaadkeedii ama meel walba lasoo maray, taana caawa nasiibkeena anagana ku imaaday insha Allah codkii wada xiran. Laakiin waxaa xaqiiqa ah Ilaahay qalbiga inuu daalacanayo insha Allah. Marka xafladan si guud ah insha Allah waxay salow ahayd ixtifaalkii nabigeena Maxamed calayhi salaam.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaa, waa telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa waxa uu ku dhawaaqay go-aan ugu sii daraya xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa khudbad naadir ah oo uu jeediyey Jimcaha maanta ku sheegay in xulafadiisa gobolka ay sii wadi doonaan dagaalka Israa'iil, isaga oo difaacay weerarkii gantaalo ay ku qaadeen. Khudbadda Ayatullaahi Cali Khamenei ee Tihraan ayaa ahayd tii ugu horreysay tan iyo markii Iiraan ay fulisay weerarkeedii labaad ee ebed ay ku qaado Israa'iil. Sidoo kale waa tii ugu horreysay tan iyo markii rasaas iswadaarsadigii dagaal Yahuudda, Xisbullah iyo Israa'iil uu isku rogay dagaal ballaarana. Isaga oo la hadlayay kumanaan qof oo isugu soo baxay dalka ku hadla luuqadda Farsiga ee Iiraan, ayuu Khamenei ku yidhi Carabi: "Iska caabinta gobolka kama waaban doonaan in ay shahiidaan, wayna guulaysan doonaana." Khamenei ayaa ammaanay ururka Xisbullah, isaga oo sheegay in ay adeeg muhiim ah u hayaan gobolka oo dhan iyo dhammaan caalamka Islaamka. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Awiis Baxar ayaa idiin warramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaanu ku kulmi doono, ammaanaal.